Cabdirashiid Janan oo afka furtay kana dhawaajiyey arrimo xasaasi ah xilli magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo lagu soo bandhigay cududa ciidamo aan horey loo arag. Cabdirashiid Janan miyaa weerar ku qaadaya Jubbaland? Maxaa ka jira in xogo xasaasi ah ay ka soo kordheen duulaan cusub oo hadda la doonayo in lagu qaado degmooyin ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland oo Gado ka mid ah? Dhanka Jubbaland iyadoo maxay qorshaynaysaa? Ciidamadeeda Dolow ku sugan iyo kuwii Mandheera halkee ayay ku dambeeyaan? Wararkii ugu dambeeyey ku aadan xogo xasaasi ah oo ka soo kordhay xiisadda siyaasadeed ee gobolka Gedo, xilli magaalada Garbaharey muuqaalo laga soo dubay muujinayaan diyaargarow xoog leh oo loogu jiro dhismaha Jubbaland cusub. Qodobo xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay gacanta isu buuxda uga hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Maantay waxaa lagu arkay wax aan horey loo arag. Cabdirashiid Janan, taliyaha amniga ee gobolka Gedo, ayaa halkaas waxa uu ku feeliyey kumanaan askar ah oo u tababaran si qaas ah, islamarkaana ka mid ah ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loogu talagalay inay xaqiijiyaan amniga guud ee gobolka Gedo, gacantana ay ku dhigaan dhammaan magaalooyinka iyo degmooyinka gobolkaas. Ciidamadan uu maanta feeliye Cabdirashiid Janan ayaa wuxuu ku soo bandhigay cududa ciidan ee dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ay geysa, iyo sidoo kaleeto sida ciidamadan oo ah ciidamo firfircoon loogu diyaariyey inay guud ahaan gobolka Gedo ay gacanta ay ku dhigaan. Cabdirashiid Janan oo muddooyinkii ugu dambeeyay gacanta ku hayay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa markaan wuxuu doonayaa inuu u jihaysto dhammaan degmooyinka kale ee gobolka Gedo, isla markaana maanta wuxuu tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda. Ciidamadan oo sida aad muuqaalka ka arki kartaan ah ciidamo si heer sare ah loo carbiyey, isla markaana cududooda ciidan ama militariya u dhammaystiran tahay, ayaa la filayaa in duulaanka ugu horreeya ama howlgalka ugu horreeya inay ka bilaabi doonaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, Garbaharey, Ceelwaaq iyo meelo badan oo gobolka ka mid ah sida Luuq Ganaane ayaa la filayaa inay isku ballaariyaan. Dhinaca kale, magaalada Garbaharey iyana waxaa ka socda diyaargarow xooggan oo ku aadan in loo diyaargaroobaya dhismaha Jubbaland cusub oo ay dowladda Soomaaliya doonayso in ay ka hirgeliso dhismaha maamulkan cusub magaalada Garbaharey. Muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday magaalada ayaa muujinaya xarumo si heer sare ah loo qalabeeyey iyo sidoo kaleeto goobo la diyaariyey, islamarkaana loo diyaariyey in lagu qabto dhismaha doorashada la doonayo in lagu dhiso Jubbaland cusub. Saacadihii ugu dambeeyey halkaas sida aan idla wadaagnay waxaa gaaray wufuud kala duwan oo ka socda dowladda Soomaaliya, waxaanay halkaa u tageen siday u dardargelin lahaayeen dhismaha Jubbaland cusub. Wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiir Cali Xoosh, marka uu ka soo dhammaado doorashada gobollada maamulka Waqooyi Baraan Iraado, ayaa la filayaa in uu tegi doono magaalada Garbaharey, halkaasna uu ka ambaqaadi doono dhismaha Jubbaland cusub. Axmed Madoobe markaan godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Maantay Beled Xaawo waxaa lagu soo bandhigay xuduudda ciidamo aad u awood badan, qalabaysan, islamarkaana si heer sare ah loo diyaariyey, kuwaas oo si buuxda gacanta ugu dhigi doona guud ahaan gobolka Gedo. Sidoo kale magaalada Garbaharey waxaa ka socda dhismaha iyo dardargelinta Jubbaland cusub. Ilaa iyo haddana meel laguma sheego ciidankii Jubbaland ee Beled Xaawo laga saaray ee gudaha u galay gudaha Kenya. Ilaa iyo hadda war iyo wacaal toona lagama hayo, mana jiro soo rogaal celin iyo in mar kale ay dib u soo rogaal celiyeen. Marka laga soo tago in Beled Xaawo aan idhaahdo, marka laga soo tago In magaalada Doolow ay maalmihii ugu dambeeyey, si gaara shalay, ay ku soo bandhigeen hub iyo sidoo kaleeto gaadiidka dagaalka, kuwaasoo ay ka heleen Etoobiya. Laakiin ma jirto wax dhaqdhaqaaq ah oo ilaa iyo hadda ay wadaan dhanka Jubbaland. Laakiin warar hoose aan helna ayaa muujinaya ama noo caddeeyey in Jubbaland hadda ay waddo abaabul xooggan. Waxaa la filayaa Doolow iyo sidoo kaleeto xadka Beled Xaawo uu la wadaago gudaha Kenya inay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqo ciidan, isla markaana mar kale ay doonayaan inay isku muujiyaan si gobolka Gedo ay ula wareegaan. Haddii aan usoo laabto wixii maanta Beled Xaawo ka dhacay, dhinaca kale haddii aan usoo laabto magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan oo ciidamada maanta halka kula hadlay ayaa wuxuu u diray fariin adag, isaga oona sidaan kula dardaarmay.
Cadow inaa kurdaa lagugu talagal. Maxaa shacabka marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwaan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo abiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadaynaya? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaan marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhidaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo marka aad xabadda aad ku ridaysid wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabbihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan, ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato, inan shacabkan xabad ku ridaynin oona cadow ina ku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihin. Addoommo Ilaahay uu leeyahay baa nahay. Ilahayna waxyaalo kugu addoonsaday waxaa ka mid ah in la caabudo, isaga laga boqo, wuxuu ku faray la fartoonaado, wuxuu kaa reebayna laga haro. Taasaa Ilahay nagu addoonsaday. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun baa Ilaahay leeyahay. Jinni insi wax kale uma abuuran ilaa inay caabudaan ma ogiye, wax kale uma abuuranin. Ciidankan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo Doolow. Intaasaad isku dhex fadhidaan, soo ma? Ciidan qurux badan iyo rag qurux badan oo qaali ah baa meeshan fadhiyo. Xaqiiqiyan oo u baahan, laakiin wax badan oo askari u baahnaan jiray oo baahiya ay ka muuqata, laakiin haddana markii la fiiriyo sida ay u dayacnaayeen iyo xaalkooda siduu yahay, aad u qurux badan. Dadnimadiina iyo kartidiina iyo dadka aad tihiin iyo qofka waxa aad ku salaysantihiin iyo waxaad goysaanna waa aqaanaayo, saakin in la iga warramo ooma baahni. Rag geesiyaal ah, qarnimadooda jecel, Soomaalinimada jecel, dalkoodii iyo deegaankoodii inay u shaqeeyaan rabo, shacabkooda inay u adeegaan rabo, saasaa tihiin. Soo saas ma? Shacabkan wixii dhibaataynayo oo caqabad ku ah, magac kastaba ha yeeshee, oo dowladnimada Soomaaliya diidanna inay diidaan oo iska celiyaan u baahan rabo. Soo saas maaha? Aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum." Oy macnaheedu tahay qofka Ilahay subxana wa tacala wuxuu la hadlay marka ugu dambaysa naftiisa. Naftaada hagaaji, wanaaji, xumaanta ka ilaali. Qofkii baadiyoobo, adi naftaada haddaad ka adkaato kuma dhibayo. Laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Adinku haddaa hanuuntaan oo qofku asagu hanuunsan yaho uu fiican yahay, qofkii dhimo naftiisa. Ilahi subxana wa tacala: "Quu anfusakum wa ahliikum." Aayad kale, naftiina u digo kadib ehelkiina. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Tiisa daryeelaa, ta kalena maxaa la yidhahdaa? Baa daryeelo.